Aynu ku bilaawno barnaamijka Barqa Wanaagsan maanta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska ee Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in looga fadhiyo sidii ay cadowga uga difaaci lahaayeen xuduudaha dalka, cir, dhul iyo bad intaba. Intay socotay munaasabadda dhaarta ee ciidanku waxay soo bandhigeen dhoolatus gaartiis ah oo ka turjumaya tayada iyo xirfadda sare ee lagu carbiyey, kuwaasi oo lagu dhaariyey inay door muhiima ka qaataan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee lagu sifeynaya guud ahaan qaranka Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa xusay in qalabeynta ciidanka Gorgor ay tahay astaano muujinaysa horumarkii tayeynta ciidanka qalabka sida, isagoo caddeeyey in laga sugayo sidii amniga dalka ula wareegi lahaayeen markay ka baxaan ciidamada Midowga Afrika ee u jooga Soomaaliya nabad ilaalinta. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in ciidanka kumaandoonska Gorgor ay yihiin ciidanka ugu tayada badan dalkeena. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidanka ay yihiin lafdhabarta dalkasta. Xamse Cabdi Barre oo si weyn ula dardaarmayay qaar ka mid a ciidamada ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo shil loo soo xiray tababarka ayaa sheegay in looga fadhiyo ciidanka in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay si guud uga sifeeyaan guud ahaan dalka Soomaaliyeed kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad dhinacyo badan taabanaya iska jeediyey madasha dhaarinta ciidanka ama tababarka loogu xiraya ayaa sheegay in ciidanka Soomaaliyeed markasta ay yihiin kuwa difaaca sharafka iyo sidoo kale madax bannaanida dalka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka koowaad iyadana dowladda Turkiga, madaxweynahooda, xukuumaddooda iyo shacabkooda iyo ciidanka dowladda Turkiga oo uu maanta inala joogo taliyahoodii. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida aad noo garab istaagteen iyo sida aad runtii nooga caawiseen sugidda amniga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan ognahay walaalaheen inay inaga taageeraan dhinacyo badan, hadday noqoto dhinaca difaaca iyo amniga, iyo haddii ay noqoto dhinaca waxbarashada, haddii ay noqoto dhinaca humanitarianka iyo bani aadamnimada iyo dhinacyo badan oo kale. Waxaan la saxiixanay oo aan la leenahay dowladda Turkiga walaalaha nahay iskaashi dhinacyo badan taabanaya, dhaqaalo leh, amni leh, difaac leh iyo isdhexgal bulsho iyo mid ganacsi intaba. Waxaanan runtii rajaynayaa Ilaahay idankiis in aan xaqiijino guulo waaweyn oo labada dal iyo labada dadba dan ugu jirto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida daacadnimada leh ee wanaagsan ee ay dowladda Turkigu ay inooga saacidaan dhammaanba waxyaabaha aan uga baahan nahay. Kuliyaddani waa astaan muujinaysa heerka ay la eg tahay iskaashiga ka dhexeeya dowladda Turkiga iyo Soomaaliya. Waa kuliyad runtii ay ku diirsadeen shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waa kuliyad soo saarta nukhbo qiimo leh, karaamo leh, geesiyaal ah oo wax weyn ka beddelay amniga dalka. Commandoosta Gorgor waa kuwii 2 sano iyo bar ka hor markii aan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay, waa tiimkii bilaabay ama kooxdii ama ciidankii bilaabay in ay la dagaalamaan, xoreeyaan kana xoreeyaan dalka khawaarijta dhibaatada fara badan inagu haysa. Intii ka dhimatay ee ka shahiiday Allah u naxariisto, Allah u aqbalo shahaadadooda. Intii ka dhaawacantay Allah u bogadhayo. Inta dariiqii ku taaganna waxaan rajaynayaa waa dariiq sharafeed oo karaameed inaad ku guulaysanaysaan.
Guud ahaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga qalabka sida Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, runtii waan u mahad celinayaa. Dadaalka ay wadaana waa dadaal lagu diirsaday, dalkuna uu horumar ku gaaray. Aana rajaynaya insha Allah wakti kooban kadib in laga ciribtiri doono khawaarijta iyo cadow kasta oo dalkan khatar u ah. Intaa haddaan halkaa uga gudbo, waxaan leeyahay maanta waan u hambalyeynayaa horta dhallinyaradeenna sharafta leh ee halkan ay ugu dhammaatay tababarkii asaasiga ahaa ee halkan ugu dhaartay qarankooda. Waxaan idinku hambalyeynayaa inaad kusoo biirteen xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana idinku hambalyeynayaa inaad ka mid noqoteen guutooyinka ciidamada kamaandoosta ee Gorgor. Waa guutooyin sharaf xambaarsan, sumcad fiican leh, aada loo jecel yahay. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna added value inaad la timaadaan oo aad ku siyaadisaan sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo sumcaddoodii iyo ixtiraamkii loo hayay, insha Allah inaad idinkuna inaad sii ziyaadin doontaan kadib markii la arko dhaqankiina wanaagsan, markii la arko geesinimadiina, iyo marka la arko sida aad idinka dhab tahay inaad xaqiijisaan waxyaabihii aad hadda ku dhaarateen. Hadallada aad halkan aad ka jeediseen eed lahaydeen ama aad iyo qiyamkii faraha badnaa ee aad ku dhaarateen, wax lagu dari karo oo laydinka sugaya ma jiro. Waxaa laydinka sugayaa keliya inaad xaqiijisaan wixii aad ku dhaarateen. Waa cahdi iyo ballan aad gashay oo aad Ilaahay la gashay oo aad shacabkaaga la gashay oo dowladdaada la gashay oo aad ummadda Soomaaliyeed aada la gashay. Marka fulinteeda ayaa lagaa rabaa. Waxaan hubaa inaad dooratay shaqo adag haddaad tahay askariga Soomaaliyeed, weliba xilli adag inaad dooratay oo ayna fududayn. Shaqo fudud ma aha. Ma jiro wax ka qaalisan qof uga qaalisan inuu naftiisa huro. Idinkuna waxaad sheegteen inaad naftiina huraysaan, weliba waad ku dhaarateen. Waa qaali nafta bani aadamku, waa qaali nafta wiilka Soomaaliyeed, aad bay qaali noogu tahay. Nafta qaaligaa ee Ilaahay agtiisana qaaliga ka ah ayaad goosateen inaad u hurtaan, dhiiggiina u daadisaan, ruuxdiina u weydaan, u dhaawacantaan, u dhimantaan dalkiina, idinkoo og dagaalka lagu jiro, idinkoo og marxaladdaan marayno, iyo idinkoo og duruufta dalkeenna uu marayo intaba. Waan idinku hambalyeynayaa geesinimadaas, waana idinku hambalyeynayaa daacadnimadaas iyo dareenka mas-uuliyadeed ee aad idin gaadhsiiyey inaad naftiinna aada u hurtaan dalkiina. Waxaan rabaa idinkoo sidaa u og oo sidaa idinku caddahay mas-uuliyadda intaa leeg inaad qaataan. Dhanka kale waxaan rabaa inaad ogaataan inaad doorateen sharaf wixii qof dooran lahaa waxa ugu qiimaha badan, in qofku difaaco diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa. Shaqo ka qiimo badan ma jirto. Inta ay la eg tahay culayskeedu ayay la eg tahay ajrigeeda aakhiro iyo karaamadeeda adduun intaba, intaasay la eg tahay. Waa shaqo sharaf badan, waa shaqo karaamo badan, waa shaqo aad iyo aad u qiimo badan waaye Ilaahay agtiis. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad idinku adkaynayaa, shaqadaa aad doorateen waa shaqo aad iyo aad u culus, laakiin waa shaqo aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay ha idinku guuleeyo. Walaalaheenna Turkiga oo inaga saaciday runtii in badan, waxaan anigoo u mahad celinaya mar kale, haddana waxaan rajaynayaa insha Allah iskaashigan inuu sii socdo, guutooyin badan oo kalena inay soo baxaan oo ay soo tababartaan oo weliba kamaandoosta Danab ah, si dalkan aan ula wareegna amnigeenna. Marxalad waxaynu maraynaa transition ah Oo dalkeenna aynu la wareegayno amnigiisa. Waad ogtihiin ciidamo fara badan inay dalkan joogeen, ciidamadii inay hadda marka laga reebo mishin kooban oo tiradoodu aada u yar tahay marka laga reebo inay dalka ka baxayaan waa ogtihiin. Qaybo badanina way ka baxeen. Waxaa sharaf ah oo runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed karaamo u ah in dhulkii ay ka baxeen iyo goobihii ay ka baxeen ciidamada ajnabigu ee nala joogay goob ka mida oo ay Shabaab ama Khawaarij dib u qabsatay inaysan jirin, oo aad idinku hanateen ood amnigeedii sugteen. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa idinkana inaad ogaataan waddankan wuxuu u baahan yahay in ciidankiisa xoogga dalka Soomaaliyeed amnigiisa si toos a ula wareego, xuduudihiisa sugo, amnigiisa sugo, cadowga uu dalkani leeyahay in laga difaaco, hadday tahay cir, dhul iyo bad intaba, sidii aad idinkuba sheegteen. Waa hawl culus oo idin hor taalla. Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyaha xoogga dalku ugu horeeyo waxaa saaran mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Waxaana rajaynayaa in dalkan insha Allah wakti dhow uu kusoo noqon doono majdigiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii uu lahaa, mana kusoo noqonayso ilaa aan xuduudaheenna hadday tahay cir, dhul, bad intaba ilaa aan la wareegno, innaga oo aan cidna u daba fadhin, innaga oo aan cidna waxba ka rabin, oo aan innagu isku filnaano. Taasaan u soconnaa. Geedi baan nahay, meel fog baan ka soo bilownay, meel dhib badan baan ka soo bilownay, waxaynu maraynaa meel dhexe. Waxaana rajaynayaa insha Allah in geedigu guulaysto oo aynu gaadhno meeshaan u soconno. Marka waxaan idin leeyahay mar kale hambalyo. Waxaana idin xusuusinayaa inay idin saaran tahay mas-uuliyad culus. Waxaan idin xusuusinayaa inaad doorateen shaqo adag, laakiin haddana dhinaca kale waxaan idinku bishaaraynayaa inay tahay shaqo aad iyo aad u karaamo badan oo sharaf badan. Marka kuwii loo aayo oo guul dhaliya Allah idinka dhigo, Allah idinka dhigo. Waxaana rajaynayaa insha Allah sidaan sheegay inaad ku naaloon doontaan idinka iyo ubadkiina dalkan oo xora, nadiif ka ah Daacish iyo Khawaarij iyo amni xumo intaba, si waddanku horumar u gaadho, dhaqaale iyo mid bulsho intaba. Mar kale waan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay ee ugu horeeyo walaalkeen oo ka yimid runtii dalka Turkiga, oo taliyaha xoogga dalka ciidanka Turkiga ah, safiirka iyo runtii saraakiisha kale ee walaalaheen ay nagala soo qayb gashay, dhammaantood way mahadsan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa saraakiisha macalimiinta ah ee runtii soo saaray jiilkan ina hortaagan ama ururkan ururadan ina hortaagan iyo kuwii ka horreeyey oo habeen iyo maalinba u taagan in ay soo saaraan askari Soomaaliyeed oo akhlaaq leh, oo edab leh, oo karaamo leh.
Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la dardaarmayay ciidamo tababar lagu soo xiray magaalada caasimada Muqdisho. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sareeye guud ee Odowaa Yuusuf Raage ayaa isna munaasabadda ka hadlay. Waxa uuna sheegay in ciidanka Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarka iyo sidoo kale cidda keliya ee laga sugayo rajada Soomaaliya oo sideedii hore ku laabata. Waxa uu sheegay ama ciidanku la dardaarmay in ay u turaan kuwooda ee danyarta ah, sidoo kalena ay garab qabtaan kuwa u baahan garab qabasho, sidoo kalena u heeliyaan dadka dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Waa kan Odowaa Yuusuf Raage oo dhankiisa la dardaarmay qaar ka mid ciidamada tababarka loo soo xiray.
Awalan, marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtogeliya inaan maantay isugu nimaado halkan. Waxaan sidaas oo kale u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo asaguna runtii waktigiisa qiimaha badan inoo soo huray, nagalana soo qayb galay maantay xafladdan dhaarinta ururka labaad iyo ururka koobaad ee guutada 20aad ee Gorgor, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidaasoo kale rabaa runtii asigana sidaasoo kale inaan u mahad celiyo taliyaha ciidamada Turkiga oo runtii waktigiisa aad iyo aadka u qiimaha badan noo soo huray, noo soo bixiyey, masaafo dheer u soo maray, Sidii oo uga qayb geli lahaa xafladdan qiimaha badan. Waxaan sidaasoo kale ayadana runtii u mahad celinayaa guud ahaan taliyaasha iyo macallimiinta qiimaha badan ee halkan kuliyaddan muddo dheer ee ku carbinayay saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, oo runtii aan ognahay kaalinta muhiimka ah ee ay ka qaateen dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, la dagaalanka argagixisada iyo guud ahaan cadowga ee aqabada ku ah ee dowlad dhiska Soomaaliya. Mudan ra-iisul wasaare, sidaad la socoto kuliyaddan Turkisom xubno kala duwan iyo colal kala duwan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii kusoo kordhiyey awood dheeriya dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii isbedelada muuqda ee ku socda qayb weyn ka ah, hadday noqon laheeday saraakiisha, hadday noqon laheeda saraakiil xigeennada, hadday noqon laheeday dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu lasoo la bilaabo aas-aaskoora 2018-kii. Sida aad la socotaba, mudan ra-iisul wasaare, halkan waxaa hore uga baxay guutooyinka 17aad iyo 18aad oo aan ognahay runtii qaybta aad iyo aadka muhiimka u ah ee ay ka hayaan gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan gobollada dalka oo ay ka wadaan la dagaalanka argagixisada. Waxaa sidaas oo kale ayagana maanta hortaada taagan guutada 20aad, ururkeeda koobaad iyo ururkeeda labaad, iyo sidaasoo kale leyli saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ayagana halkan sana dugsiyeedkoodii uga socdo. Waxaa sidaasoo kale ayagana runtii tababar ku maqan ee ururo ka mid ah, sida halkan looga dhawaajiyaba, guutada 19aad oo ayagana tababarkoodii dhamaystirka ahaayo dhinaca kumaadoosta uu uga socdo dalka Turkiga, gaar ahaan dugsiga kumaadoosta ee Sbarta. Mudan ra-iisul wasaare, colalka halkan maanta lagu dhaariyey, ururada halkan lagu dhaariyey, dabcan waxay halkan kasii wada doonaan ee tababarkoodii asaasiga ahaa. Marka uu halkan uga gabagaboobana, sidaasoo kale waxay haddana aadi doonaan dalka Turkiga oo ay kusoo dhamaysan doonaan qaybtoo tababarkan qaybtiisii labaad, fayskiisii labaad ay kusoo dhamaysan doonaan haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha badan iyo tilmaamahaagii runtii iyo talooyinkiinii lagu aasaasay ciidankan, welina uu ku socdo, oo aan aaminsanaha runtii waxay qayb weyn ka qaadan doontaa dib u xuraynta dalkeenna, in nimankaa argagixisada ee ragaadiya dowladnimadeenna iyo horumarka dalkeenna caqabada weyn ku noqday ciribtirka hore inay qayb aad iyo aad muhiima ka qaadan doonaan haddii Ilaahay ogolaado. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahad celinayaa runtii tilmaamihiina iyo talooyinkiina mar walba aad nala garab taagan tihiin, dibna ugu dhisaysaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee sharafka iyo qiimaha lahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala annaguna anagoo taas raacayna inaan waajibaadkeenna aan si hufan u guda doonno haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan rabaa wax yar ciidanka qiimaha badan ee maanta halkan ku dhaartay. Dabcan waxaad maanta halkan ku marteen dhaar aad u marteen dalkiina, dadkiina iyo diintiina. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan kuwa aan marna hilmaamin oo mar walba qaluubtooda iyo maskaxdooda ay ku taagnaato dhaartii halkan ay ku mareen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, idinkula dardaarmayaa inaad noqon doontaan ee kuwa mar walba xusiisnaada dadaalada qiimaha badan oo daljacaylka iyo dadjacaylka ku salaysan oo dugsiyada kala duwan ee kuwa midna aad maanta joogtaan, midna aad soo mari doontaan, aad ku qaadan doontaan, inay idiin noqdaan waxa mar walba hortiina taagan. Waxaan rajaynayaa kuwa ka dhabeeya dhaartii aad marteen, kuwa ka dhabeeya kelimaadkii qiimaha badnaa ee halkan maanta laga soo jeedinaya inaad noqon doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan isleeyahay dabcan waxaad noqon doontaan awood ku soo biirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, salna u noqon doona dib u dhiska iyo dib u xuraynta iyo la dagaalanka argagixisada ummaddeena rigaadiye. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Maanta waxaan isugu nimida dabcan dhaartiinii. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala gebagabada tababaradiinana inaan isugu imaan doonno idanka Ilaahay, bacdeenna meelo badan oo aad ka fuli doontaan waajibaadka idin hor yaalna aan ku kulmi doonno idanka Ilaahay. Waxaan rabaa ugu dambaynta inaan u mahad celiyo guud ahaan saraakiisha qiimaha badan, saraakiil xigeenka alifleyda ee dableyda, macalimiinta halkan ka tirsan oo runtii Mar walba u taagan carbiska saraakiisha iyo dableyda iyo saraakiil xigeennada halkan ka qalin jebinaya oo halkan tababarka hore ka socdo. Runtii wakti qiimo badan ayaad bixiseen. Waxaad mar walba hadba waxaa noo soo bixi doona waktiga aad bixisaan iyo sida aad u bixisaan ayay noqon doonaan dadka noo soo bixi doona. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaad mahad celiyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka Turkiga iyo guud ahaan runtii madaxda kale qiimaha badan halkaa nagala soo qayb gashay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, barqa wanaagsan saaxiibayaal meel walba joogta is walba maqalkan idiin soo gaarayo. Waxaan isla soo gaarnay qeybihii saaxiibadan ay noo faleeqin jireen qodobka dooda ee barnaamijka barqa wanaagsan ee maanta, balse waxaan ka hormarin doonaa qodob ee Maraykanka iyo sidoo kale Puntland waxay si wadajira uga hadleen duqeymihiisa laga fuliyey buuraha Calmiskaad. Maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray duqeymo xoogan oo shalay galab laga maqlay jihooyin dhowr ah oo ka tirsan buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ay ciidanka dowladda ee Puntland ku baacsanayaan kooxda Daacish. Ku dhawaad 6 duqeymood ayaa ka dhacday goobo kala durugsan, kuwaasi oo jugtoodu culus tahay, gaar ahaan deegaanka Qurac iyo buurta waqooyiga kaga aadan Buuqo, Wagable iyo Aaga Dhaasan ayaa la beegsaday ama lala beegsaday duqeymaha iyo fulisay Maraykanka. Taliska ciidamada Maraykanka ee AFRICOM ayaa war-saxaafada uu soo saaray duqeynta ka geystay Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ka tirsan Daacish oo ku dhuumaaleysna buurleyda gobolka Bari. War-saxaafeedka AFRICOM ayaa lagu sheegay in ay iyagoo kaashanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ay duqeyntan la beegsadeen xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish, waxaana duqeynta fuliyey laba diyaaradood oo ay nooca miiga ee FA da Super Hornet oo ka kacday markab dagaal ee USA Harry Truman oo taagnaa badweynta Hindiya. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay in uu amray weerarka cirka oo ka dhanka madaxda Daacish ee Soomaaliya ku dhuumaaleysanaya. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayuu Trump ku sheegay in duqeyntan la beegsan saraakiil qorsheynaysa inay weerar kale ama weerar iyo kuwo kale iyaguna ay ka tirsanaan kooxda Daacish. Gacan ku-dhiigliyaasha oo aan ku helnay iyaga oo ku dhuumaaleysanaya golad ayaan khatar geliniyey ama amar geliyey Maraykanka iyo xulafadeena. Duqeymaha ayaa burburiyey godadkii ay ku noolaayeen, waxaa lagu dilay in badan oo ka mid ah argagixisada, iyadoo aysan wax dhibaata ay soo gaarin dadka rayidka, ayuu hadalkiisa ku yiri madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo sheegay inuu isaga amray shalay duqeyntii ka dhacday maamulka Puntland. Waayahay, dooda ayaan markaas la aadi doonaa saaxiib yaal. Qodobka dooda maanta barnaamijkan waxuu noqon doonaa sidee ama maxay ugu dhigan tahay beeraleyda Soomaaliyeed taageerada ay dowladda Soomaaliya u ballan qaaday ee habeenkii xalay ayaa loo arooriyey lacag si loo garab istaago beeraleyda Soomaaliyeed loogana maarmo waxyaabaha dibadda noogula keena. Saaxiib yaal, mar kale haddii aan idinku celiyo qodobka dooda maanta waxuu noqonayaa maxay ugu dhigan tahay beeraleyda Soomaaliyeed ee taageerada ay u ballan qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo sheegtay in ay laga maarmi doono iibka iyo sidoo kale waxyaabaha dibadda laga soo dhoofiyo si loo isticmaalo dalagyada ka baxa dalkeena. Mar saddexaad haddii aan idinku celiyo, maxay ugu dhigan tahay beeraleyda Soomaaliyeed taageerada ay u ballan qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ganacsatada ama beeraleyda Soomaaliyeed? Waxaan rajeynayaa inaa fahantaan. 066413434 ayaad barnaamijka toos nagala qayb qaadan doontaa. Wicitaanka tooskana wadiin furiya. Waayahay saaxiib yaal, wicitaanka tooska wadiin furiya saaxiib ku jiro Ayaan soo dhaweynaa si uu barnaamij qayb ka noqdo. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam waraxma. Waa mahadsantahay Maxamed Waryaale farsamayaqaanka akhyaarta hawada dhammaan xaaladana barqa wanaagsan.
Barqalamida soo dhawow, magaca halkaa joogto?
Mar kale waa mahadsantahay. Magacaygu waa Saabiriin, waxaa jooga degmada Maxaashe, gobolka Hiiraan.
Maxaas ay joogtaa Saabiriin? Bal barnaamijka waa la socotaa?
Wanaag baa la socday oo dooda haddii aan gudagalo. Beeraleyda Soomaaliyeed waxay wareegtaa waxweyn weligu waan soo dhaweynaa.
Dhamaystir.
Aniga xitaa beeraley ayaa ka mid ahay, aad baan soo dhaweynaa lacagta loo ballan qaaday.
Waayahay, bal maxay ka bedeli kartaa dakhliga guud ee dalka iyo sidoo kale beeraleyda in dalka dhulkeena ka baxa la cuno oo keliya ay dowladda Soomaaliya ay tirahdo?
Wallaahi wax badan bay nooga dhigan tahay. Waxaa la qabaa aniga kaalmada dibadda laga keeno idin in la xiro oo dadka adinka isku tashta sida Soomaaliya in ayada cunaqabateyn iska saarto camal ay dibadda iska saarto, gudaha dalka in wax walba laga beerto, wax walba aan beeri karnaa. Bariis hadday tahay, baastada waa la sameyn karaa, in khudaarta kaleeta ciida ka badato. Marka waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya cunaqabateyn dibadda naga saarto, soo saar baa la keenayaa. Waxaa anaga ku qanacsaneen markii beerta noo soo baxdo, markii baahidan haysana noo keenaan hay'adahan. Wallaahi aniga taas ma fahmi karaa leeyahay.
Waayahay Saabiriin, aad waa mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad qayb ka noqotay. Saaxiibada kale ayaa iyagana ku canaatinaya si ay barnaamijka qayb kaga noqdaan markooda. 066413434 ayaad barnaamijka qayb nagal noqon kartaa adigoo aragtidaada inoo soo gudbinaya. Saaxiibka ku jiro ayaan soo dhaweynaya markaan si uu barnaamijka qayb ka noqdo. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo dhawow, magaca halkaa joogto?
Walaal, magacay waxaa la yidhahdaa Isxaaq Isxaaq, Beledweyne joogo.
Magacayga celi.
Isxaaq Al Isxaaq.
Isxaaq, barnaamijka la socotaa? Ku soco.
Waxaa leeyahay dowladda Soomaali hadal wanaagsan baa ku hadashay, ma garan.
Waa gartay.
Hadalka hadal ka hadal ma ahan, laakiin waxaa loo baahan yahay ballanqaadka in la fuliyo.
Waa gartay.
Dowladdeena waxay taqaanaa wax kas waa sameynaa. Markay tirahda samayn maysid, annaga waa noo fiican tahay qudaar wadanka qudaarta laga keenayo oo dibadda laga soo dhoofiyo in la magaliyo. Beeraley Soomaali waxa ku filan waa haystaa. Adduunka ayaa loo soo booqda, manihii dalxiis loo imaada. Annaga wadanka dalxiis uma tagno. Waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya in waxa nooga imaanayna celis waa ku tagnahay intaas oo
Waa gartay. Bal maxay uga dhigan tahay beeraleyda Soomaaliyeed marka?
Ya.
Maxay uga dhigan tahay beeraleyda Soomaaliyeed?
Beeraley Soomaaliyeed aad iyo aad baa hadal wanaagsan muhiim u ah.
Waa gartay.
Dee waxaan leeyahay ayagana ha dadaaleen, dowladdana ha la siiyo, dowladdana ballanqaadka ayada halay martigeliska oo meesha xafladda meesha loo qabtay wasiirka beeraha waraabka. Waxaan leeyahay isigana soo dhawo baan leeyahay wasiir, mar labaad mar saddex soo dhawo baan leeyahay insha Allahu tacaala. Marka dee waxa beeraley Soomaaliyeed waxa uu sheegaya in ayagana digtoonaadaan.
Way aad waa mahadsan tahay saaxiibkey, waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka qayb kaga noqotay ama aad aragti aad inoogu soo jeedisay. Saaxiibada kale ayaa iyagana gocnaatinaya si ay barnaamijka qayb kaga noqdaan.
Insha Allah.
06641343434 ayaad barnaamijka qayb kaga noqon kartaa adigoo aragti aad inoo soo gudbinay. Saaxiibka ku jiro ayaa iyagana isigana markaa gocnaatinaya si uu barnaamijka qayb kaga noqdo. Alo, asalaamu calaykum. Soo dhawow, magaca halkaa joogto?
Waxaan joogaa Faareerka, Sacdiin Maxamuud magacayga.
Barnaamijka waa la socotaa?
Haa walaal, waa la socdaa.
Ku soco.
Walaalow, horta waxaan idiin sheegayaa horta dakligan oo qudaarta ku saabsan oo laga keena dibadda horta waxay wax u dhibaysaa qudaartayna ee waddankayna ka soo go'ayso. Dawladdana waxaan ka codsanayaa dhowr mar ee horta ay hadalla ay ku soo celceliday ay qudaartan ay dhowr mar ay soo celiday inay dadka beeraleyda ay taakulayso oo wasiirka oo beera oo dadka beeraleyda oo si fiican u taakuleeyo. Maxaa ahay qudaartaas dibadda ka imaanaya waxaa laga yaabaa in waxyaalo badan oo kaleeto in ay ku soo daawo, waxyaabo daawo ah adi oo dadku ka shakinaya inay ku soo daraanna waa laga yaabaa qudaartaasaan dhihi lahaa anigu. Dawladda dadka beeraleyda ha taakulayso, muxuu ahay ha siido tabac ha siiyaan, ha dhiirigeliyaan dadka beeraleydana. Waxaan ka codsanayaa inay beerahooda ay sii tabcaan, ay qudaarta ka sii qaataan, ay sii waxuu ahay ay beerahooda ayna ka dhex bixin.
Qudaarta dibadda laga keenaa waxaa isleeyahay dadka oo Soomaaliyeed oo beeraha tabcana ay ii sheega mucaarad ku yihiinay, waxayna rabaan inay qudaartaas oo wadanka laga helaa inay gooyaan, ayaguna ay ka faa'iidaystaan in lacag qaaliya ay ka helaan. Dadka beeraleyda waxaan ka codsanayaa iyo dawladda inay beeraha ku dadaalaan ee qudaartaas wadankayna kasoo go'iyaan noomac qudaartaas dibadda ka imaanaya. Aniga ma ku taageersanin Soomaaliya inay timaado kurtaad baha la xiraan dhihi anigu. Dawladduna hadday qaadanay warka shacabka, muxuu ahaaye ii sheeg, dadka shacabka warkiisa hadday qaadana ha xiraan qudaartaas dibadda ka imaanana. Qudaar ma rabno, wadankayna qudaarta ka baxdaa nagu filan, yee hana dhaafiyaan. Waxyaalo cudur kastaa laga heli karaa, hana dhaafiyaan dhihi lahaa aniga. Qudaartaas dibadda ka imaana heli xiraan dhihi lahaa aniga. Waa mahadsantihiin Hiiraan wey.
Waayahay, adaa umahadsan tahay, adaa mudan, waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka qayb kaga noqotay. Saaxiibada kale ayaa iyagana uga cnaatinaya si ay barnaamijka qayb ka noqdaan. 06641343434 aad barnaamijka qayb kaga noqota. Dhegeysta, adigoo aragtidaada inoo soo gudbinaya. Qodobka doodana maanta wuxuu noqonayaa: maxay ku dhigan tahay beeraleyda Soomaaliyeed taageerada ay u ballan qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya ama wasiirka wasaaradda ee beeraha oo xalay sheegay in beeraleyda Soomaaliyeed lagu taakulayn doono laguna taageeri doono waxyaabaha ka soo baxa dalkeena Soomaaliya? Waya, saaxiibka ku jira ayaan soo dhaweynaa si oo barnaamij qayb ka noqdo. Assalaamu calaykum, soo dhawow, magacaada kaa joogto?
Nimca oo jeeda Buulaxuwey.
Dhinaca barnaamijka waa la socotaa?
Aado.
Waan ka cunayay dhegeystayaasna qadka taleefanka ayaa ka go'ay, waan iskari maqli waynay. Saaxiib kale ayaa isagana uga canhaatinaya si uu barnaamijka qayb kaga noqdo. 06641343434 ayaad barnaamijka qayb kaga noqon kartaa, saaxiib, adigoo aragtidaada inoo soo gudbinay. Saaxiib ku jira ayaan soo dhaweynaa. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo dhawow, magacaada kaa joogto?
Magacaygu waa Heli oo joogta Nurfaan.
Maxna barnaamijka waa la socotaa?
Aad iyo aad.
Ku soco.
Barnaamijka haddii aan u guda galo, horta warkii dowladda Soomaaliya ay sheegtay waa war fiican oo lasoo dhaweeyo, laakiinse faankaasi aad faantay waa inuu ficil ku dheeraada oo aad ka dhabaysaa dowladay. Haddii aad ka dhabayn lahayd, wallahi haddaan ka hor dalka Soomaaliya horumar u gaari lahaa. Laakiinse hadda arrintaasi waxaa u malaynaa anaga keliya dadka u hadal saa ay tahayna waxba ha u qabanin. Waa waxa baadama ani isma dhahay hadalkaasi ay dowladda ay sheegtay wuu dhaqan geli doonaa, dadka beeralaydaana way ku faaidi doonaa. Baa wax loo ballan qaadi jiray, saa ay tahayna ballanqaadka in wax kasoo baxa maan arag.
Waa gartay. Bal hadda maxaa leedahay oo aday ku talinaysa adi ahaan inay dowladda samayso?
Wallaahi waxaan ku tali lahaay bulshada reer Hiiraan, bulshada beeralayda oo dhan, waxaan leeyahay dowladda waxay idin qabanaysa ma jirto. Adinkana khudaarta dee dalalka kale ku iibgeeya baa idin leeyahay, inkastay daeeda ku adag tahay. Waxaan ku tali lahay dowladda hadallada ay sheegtay inay ka dhaweysaa fiican. Haddii ka dhaweyn karin dadka inay soo jiidinin dee waalin kadhada waan dhihi lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala horumarna waan gaari doonaa. Beeraleydana waxaan leeyahay dee isku tashtiin adeerayaalo, wax idiinma jiraan, cidna idiima maqna, celina idiima qodna, shaqaysta waa idin leeyahay. Nimaa shaqaysan karo sheex ma lehe.
Waa mahadsantahay, kaga mahad celinaa sida quruxda badan aad barnaamijka qayb ka noqotay. Saaxiibada kale ayaa iyagana ugu canaatinaya barnaamijkana daqiiqadii ugu dambeeyey ee qaybta aragtida dhegeystayaasha ayaan isla soo gaarnay, saaxiibayaal, inagoo dhowaan soo gabagabayn doono qaybta aragtida dhegeystayaasha. Saaxiib ku jiro ayaan ugu canaatinaya si uu barnaamijka qayb ka noqdo. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Soo dhowow, magacaada kaa joogto?
Halo.
Waa ku maqnaa dhegeysta, soo dhowow, magacaada kaa joogto?
Haa, waa la socdaa, waxaan kala saaray Bulxubey.
Magaca?
Magacayga Cali waa.
Cali, barnaamijka waa la socotaa?
Haa.
Waaya, ku soco.
Iyo horta dawladda haddii ka dhabaynayso arrintaas, beeraleyda Soomaaliyeed waxay noqon kartaa guul is ooyatay. Laakiin haddii sidii hore ballanqaadyadii hore ay samay jirtay kadibna dib uga bixi jirtay hadday noqoto, waa hadal oo iska tiri noqon doonaya hadalkaas.
Waa gartay.
Marka hadda dalaga dalkeena kasoo go'a waxaad moodaa inuusan hadda qiimo badan lahayn oo suuqa markuu yaalo sida dalagyada kale oo amba raashinka dibadda uga yimaada si loo kala iibsado loogama iibsado suuqa.
Waa gartay.
Marka haddii dawladdu ay ma taqaannaa ku taageerayso beeraleyda Soomaaliyeed, waxay noqon kartaa guul isoo hoyatay beeraleydii guud ahaan Soomaaliya ayay u noqon kartaa.
Waayahay, bal ka waran, sidee qiimo loogu yeeli karaa dalag ka soo baxa dalkeena si lamida kuwa dibadda laga keenay qiimaha ugu leeyihiin? Maxaa la sameyn karaa? Maxaase la gudba inay sameeyaan dadka Soomaaliyeed si uu dalkeeda qiimo u yeesho?
Guud ahaanba waxaa horta habboon raashinka dibadda kasoo galaa in la xiro, ilaan dalkeenaaba dalagyo waa wanaagsan laga beero karaa. Hadda maalin Muqdisho waxaa ka dhacday cambe ka imaanaya magaala dalka Masar inuu aan jeclahay, yaa waxa la kala iibsanaya $1, iyadoo kii wadankeena ka baxay la iibinayo 10 senti aba 2000 oo shilin Soomaaliya. Marka raashinka horta dibadda ka imaanaya bataatan bay la xiro oo mataqaana dalagyo dalkeena kasoo gaabis suuqa lagu kala iibsado, sidaas ayaabay la gudboon.
Waayahay, aadaa umahadsantaa saaxiibkay, waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badnaa barnaamij aad qayb ka noqotay. Saaxiibo kale ayaa iyagana soo beegsanaya qadka telefoonka weli oo doonaya barnaamijkan ay qayb ka noqdaan. Saaxiib ku jiro ayaa isna gocanaatinaya si uu barnaamijka qayb kaga noqdo. Waan ka cuna dhegeystaasi, qadka telefoonka ayaa ka go'ay. Waan rajeynaya dib inuu kasoo qabsan doono, dibna ugu soo laaban doono barnaamijka. 066413434 ayaad barnaamij qayb ka noqdaa. Saaxiib ku jiro ayaa isna soo dhaweynaya markiisa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Soo dhawow saaxiib, magaca halkaa joogto?
Waa Xawataako, waa Shuguure walaalkay.
Magacaygu celi.
Waa Shuguure Xawataako.
Shumuuri, barnaamijka la socotaa?
Waa la socdaa.
Ku soco.
Horta walaalkayow, waa horta guul usoo hoyatay Soomaaliya, wada waxqabsi iyo isku tashi ayay horseedaysaa.
Waa gartay.
Midnaan shacabka iyo dowladda, midnaan iyo uurkoole ay wax ku wada qabsadaan ay tilmaamaysaa.
Waa gartay.
Looga kaaftoomo wax badan oo dalka dibadiisa iyo cuntooyinka laga keeno looga kaaftoomale waa horseedaysaa.
Waa gartay.
Waa haddii laga badbaado musuqmaasuqa dalalka dhex yaallo oo beeraleyda wixii loogu talagalay si saafiya nadiifa lagu maalgeliyo. Qodobkaasoo qodob muhiima ee Soomaalida maqlayso maantay, maqlayso idaacadda Wadani RTNN Hiiraan Weyn ka dhegaysanaysaa, aada ugu farxaysa waay.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay dowladdii intaas soo saartay, marka Ilaahay waaba kacda, Ilaahay horumar ay shacabkeeda sidaas ay ugu gacan qabato oo inta u dhiman Allaha gaarsiiyo, shacabku kii wax la qabsado Allaha ka dhigo, guul noo soo hoyato waaye, waan ku farxaynaa taas.
Waa gartay. Bal shacabka iyaga maxaa la gudboon si ay dowladda iyo shacabka isku mowqif isu aragti u noqdaan? Maxaa la gudboon inay sameeyaan?
Shacabka waxaa la gudboon aad iyo aad, waa qodob muhiima, su-aal muhiima. Waxaa la gudboon shacabka sida dowladdu ay xilka ugu samaynayso ay u garab istaagaysa sidii tacabka beeraha ay shacabka u tabca lahay oo soosaar u samayn lahay ay dowladdu gacanta ugu qabaday u garab istaagaysa, sidoo kale inuu shacabku u istaago oo dal isku filan wada waxqabsi leh uu noqdo, ay fikirkaas ay aada u muujiyaan ayaa shacabkana la gudboon. Ilaahay ha ka soo saara ayagana.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay saaxiib, waan kaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad qayb kaga noqotay. Saaxiibada kale ayaa iyagana gacnaatinaya si ay barnaamijka qayb kaga noqdaan. Saaxiib ayaa soo beegsanaya qadka teleefonka durbaba, kaasi oo doonaya inuu barnaamijka qayb ka noqdo. Waan soo dhaweynaya saaxiibkan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow, magaca halkaa joogto?
Walaal Firdawso kaasi horeyso xaafadda Bacadaha.
Firdaws, barnaamijka la socotaa?
Walaal waa la socdaa, waa mahadsan tahay barnaamijka amiiska soo saartay. Annaga haddaanani Soomaali kuma qanacsanin dalageena.
Waa gartay.
Maxaa yeelay ma haysano dowlad oo maanta la dhiirigelinayso oo dhehayso dalagiina dhulkiina soo saarta.
Waa gartay.
Haddaan haysan lahayn maanta horumar weynaan gaari lahayn, caalamka oo dhan way noo soo daawasho tagi lahaayeeno. Dhulal badan oo dalxiisyaal iyo dhulal badan oo qudaaro badan kasoo baxa, dhulal badan oo kasoo baxa jaamacado oo soo wada badan si qudaartan way wada buuxaan, dhalinyaro badan oo shaqo u baahan tahay.
Waa gartay.
Laakiinse qof walbana halii doorto oo dhahaya maanta markii la doortana bilina dadkiisii wixiisa inta wax uu qaban lahayo qudaaro kaleento wadamo kaleento sheelookeena loola soo gelinaya.
Waa gartay.
Hadda alla ka cabsi jiro dowladda waxa uu qabato beeraleyda Beeraheena geedaa ka baxay.
Waa gartay.
Waana la wada ogyahay taas. Sadar muuqda su-aalka dhan. Biyo xareemana inaa noola suubiyo, biyahan fasahaadaha socda oo beeraha lagu tabcada aa rabi lahayn.
Waa gartay.
Marka waa mahadsan tahay adigana. Ilaah idin barakeeyo wariyihiina.
Waayahay bulshada Waa mahadsantahay, adaa mudan. Bulshada Soomaaliyeed maxaa la gudboon marka si ay dalagooda usoo saartaan uguna maarmaan dalagyada kale ugu imaanaya dalalka shisheeye?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa Soomaali haddaan ahnay aan isku tashano, aan iska dhaafno dalagyaha kaleento caalamka nogala keenayo, dalkeenana aan aamino, qudaarteena wax ka fiican, wax ka caafimaad badan inaysan jirin waa lawada ogyahay.
Waa gartay.
Marka dhulkeena aan tabcano, kheyraadkeenana aan gacan birle aan ku qabsano, wadamaha kaleentana aan iska dhaafno kheyraadka nagala keenayo.
Aad waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa fikirkaas saliimka ee quruxda badan ee aad barnaamijka qayb igala noqotay. Saaxiibo badan ayaa iyagana mar walbaba doonaya ama markooda doonaya in jaanis kala siiyo. Waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka aad qayb ka noqo. Saaxiibada kale ayaa iyagana soo u gacan haatinaya si ay barnaamijka barqa wanaagsan maanta ay qayb kaga noqdaan. Saaxiibka ku jira qadka teleefonka ayaan soo dhaweynaya markiisa si uu barnaamij qayb ugu dambeeya, dhegeystihi ugu dambeeya ayaan soo dhaweynaya. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, Adaad Hiiraanweyn.
Wacalaykum salaam waraxmat. Soo dhawow, magacaaga joogto?
Cabdirasaaq Xuseen, waxaan joogaa deegaanka Caag Sibiri, galbeedka magaalada Beledweyne.
Barnaamijka waa la socotaa?
Barnaamij fiican ula socdaa saaxiibo. Waxaan leeyahay Soomaali waxay jeceshahay waxyaabaha dibadda laga keeno, waxyaabaha dalka ka go'a ma jecla. Marka waxaan leeyahay dalkeena ku kalsoonaana, dowlad Soomaaliyeed oo fiican oo maanta na tixgelinaysana ma jirta. Dalka Soomaaliyeed qaali waaye, dalka Soomaaliyeed hala isticmaala. Marka aad aad usoo dhaweynaa barnaamijka dooda idaacadda Hiiraanweyn.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay saaxiibkay, waan kaaga mahad celinaa. Dhegeystayaasha ayaa guud ahaan buu ugu dambeeyey qaybta aragtida dhegeystayaasha. Saaxiibayaal, idinkoo idinkaga mahad celinayna intii igala qayb qaadata barnaamijka iyo sidoo kale intuu nasiibku saamixi waaye, waxaan leenahay mahadsanidin. Waxaan mar.